Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ay Somaliland ka da'een roobab duufaano wata, kuwaasi oo ay ka dhalatay khasaare naf iyo maalba leh. Waxaana magaalada Hargeysa guri ku soo dumay qoys ka kooban shan qof: hooyo xaamilo ah oo uur lahayd, aabbe iyo saddex carruura. Waxaana qoyskaasi ka badbaaday hal wiil oo keliya. Marka laga yimaado geeri wadareedda qoyskaasi ku timi, Allaha u naxariiste, ilmaha yaree soo hadhay ma haysto wax adduuna oo uu qoyskiisii uga tegey, Allaha u naxariiste. Qaar ka mid ah qaraabada iyo dadka jaarka ah ee halka reerkani ku baaba'ay jaarka la ahaa ayaa maanta isugu soo baxay goobtii uu guriga qoyskaasi ku dumay, waxaanay bulshada muslimiinta ah meel kasta ay joogaan u direen fariin ah in ilmaha yar lasoo caawiyo.
Waxaan ka codsanayaa cid kasta oo ay fariintayadaasi gaadho in si waxa weeyaan islaamnimo ah, walaaltinimo ah, wixii ay ku soo tarayaan agoonkaa iyo rajaygaa kolleyba u baahan hooy uu galo iyo waxa weeyaan meel lagu haya intaba u baahan inaynu waxa weeyaan u gurmano, inu isgarab taagno. Wax kale ma qaban karno oo naf ma soo celin karno, laakiin waxaan rajaynayaa inaynu si qiimo iyo qiirale isu garab taagno rajaygaa iyo agoonkaasi.
Goobtii shilku ka dhacay baanu imika taagannahay. Labadii waalid iyo laba carruura, afartaa qof baan midna uurku ku jiray. Dadkaa Ilaahay naxariis jannada, xawlkii jannada Allah ka warabiyo. War dadkaa ha la soo caawiyo. Ninkaasu isagaa afar labadiisii waalidna way nool yihiin oo raqi oon waxba ku nool oona jilicsan. Intaa dhimatay iyo labada waalidba isagaa afayeen u ahaa, masruufi jira. Ilaahay inta ka soo Ilaahay ugu soo jibray, quudka ugu soo dhiibi jiray. Dee intiiba way wixii dhintay mooye intii kana halkii unbay ka barooraysay, ka ooyeysa. Waxba la soo celmaayo. Inta hadha inanka yar iyo labadii waalid oo jilicsan. War intaa aynu intaa dadka muslimka waxa soo turo, akoonkaa aanu u furay waxaa loogu soo shubo.
Ilaahay ha u naxariisto qoyska ka koobnaa shanta qof iyo ilmaha uurka ku jira, lix qofuu ka koobnaa, aan mid ifka u soo bixin weli, laakiin uu dhowaa. Waxaannu dadka muslimiinta ka codsanaynaa inay soo caawiyaan wixii ay kari karaan, iyagana Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, ehelkiina samiriyo imaan ka siiyo. Sidaasba maanta akoomo ah loo furay.
Waxa weeye walaalaheenna u heelan oo doonaya inay caawiyaan baa jira. Sidaa daraaddeed codsiga annagoo fulinayna waxaanu soo samaynay akowno iyo telefoonno lagu shubayo caawinada ilmaha yare ka hadhay qoyska. Dhammaanteen waalid iyo ehel baynu u nahay. Qof waliba wixii uu awoodaha ku soo caawiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa isagana dariiqa toosan Ilaahay subxaana watacaala waafajiyo, iyagana Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.